Waa sida la sheegay, maanta waxaa farxad noo ah inaan muxuu ahaa aan mar kale aan nimaado degmada Howlwadaag oon dhagax dhigno oo burburkii soo gaaray oo runtii la isku dayaayey in dowladnimada la baabi'iyo, inaan muujinno inaan u taaganna in wax kastoo la isku dayo inaan rabno inaanan isdhiibin oo aan isku tashanno oon muujinno adkaysigeenna. Tan waxay qayb ka tahay runtii dadku isxilqaamka iyagoo ay garteen maamulka gobolka iyo dadka ku nool degmada oo iskaashaday, waxay maanta ku guulaysteen inaan maanta dhagax dhigno degmada Howlwadaag oo runtii sidii aan degmadii Hodan oon maalida dhagax dhignay aan sheegnay ay noqon doonaan 17-ka degmo xarumaha degmooyinku kuwo isu eg oo ka duwan dhismayaasha kale, oon yeelanno xarumo dhismahoodu yahay hal oo isu wada eg oo ka duwan qaabka hore ahaa jireen. Marka maanta waxaa runtii guul noo ah inaan u taagannahay inaan dib u soo noolayno degmada, xarunta degmada oo runtii adeeg siin jirtay dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag. Runtii waxaa naga go'an annagoo ah maamulkii shacabka inaan mar walba ku dadaalno inaan dowladnimada u dhoweyno shacabka. Annaga waxaan matalnaa waa shacabka, shacabkana waa inaan u dhoweyno adeegyada ay u baahan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa waqti yar nagu qaadatay inaan dib u bilaabno dibdhiskan, alxamdulillah, laakiin maanta ku guulaysanay inaan xaruntan muddo kooban inay dib u howlgasho oo dib loo dhiso. Marka waxaan rajaynaynaa insha allahu maamulka degmada iyo dadka degmada ku nool insha allahu inay waajibkooda ka gudan doonaan, dadkuna ay waajibaadkii iyo adeegyadii ay uga barteen degmada iyadoo la horumariyey inay u imaan doonaan. Marka mar labaad waxaan rajaynaynaa inaysanna joojin doonin isku day kasta oo lagu carqaladeeyo horumarka iyo dowladnimada. Annaga waxaan u taagannahay in aan dowladnimo ku noolaanno, dadka magaalada ku noolna ay helaan nabad,